Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeennii ugu horreeyey barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno saakay oo ah subaxnimo Arbaca ah. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada maanta aan idiin soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona qodobada aan idinkugu hayno Trump iyo Soomaalida oo loo feesteynayo, adduunyadii oo dhan warbaahinteedii oo ka hadlaysa Trump iyo Soomaalida waxa kala haysta. Haddaba wixii laga qoray, wixii dadka wax falanqaynaya, aqoonyahanka caalamku ay ka yidhaahdeen arrintan, waxaa daba dhigay Soomaalida ninka odaga, barnaamijkan ku faahfaahinayna. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa madaxweynaha Shiinaha oo la sheegay inuu u sheegay saraakiisha ciidankiisa sanadku markuu gaaro 2027-ka in Shiinuhu uu xoog ku qabsan doono Taiwan, iyadoo Maraykan iyo reer galbeedku difaacaya, hubka siinaya Taiwan. Indhahoodu shanta ah ayaan qaadanaya, yidhi. Haddaba warbixinta ayana waan idin haya. Gaza iyo wararkii ugu dambeeyana waan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena subaxnimo saakay. Inta aan ku jirno wixii wararaya soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aanu kusoo gudbinayno, iyadoo barnaamijka aynu ku bilaabayno odaygii Trump ahaa ayaa waxaa laga celcelinayaa Soomaalida. Soomaalidu waa dad quruna, waa dadaan fiicnayn, waddankoodu waa saas, waxoodu waa saas. War ninkaa odagaa maxaa daba dhigay Soomaalida? Dad badanaa isweydiiyey, dad badan oo ka falanqaynaya arrintan waxay yidhaahdeen, ninkan muxuu Soomaalida ka rabaa? Ee Soomaalida keliya maahane, dadka xataa aqaliyaadka dadka la yidhaahdo oo laga tirada badan yahay ayuu sidaa wax uga sheegaa mar kasta. Xataa waagii ninkii muxuu ahaa Barack Obama ay ishayeen, xataa wuxuu yidhi ninkaa kuma dhalan Maraykanka oo wuxuu ku dhashay Kenya ku dhashay. Marka ninkan waa in loo celiyaa meeshiisa. Ninkan marka waa nin dhaqan noocaasa leh sidiisaba. Midda kale, dad badan oo Maraykana ayaa waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin, warkaale yaan qaxooti ahayn, yaan dalkiisa ka iman, adiguse ma awowayaasha iyo ma Maraykanay ka soo baxeen? Sababtay dooma ku yimaadeen awowga iyo ayeyda iyo meeshan haddaysan imaan lahayn adiga ma lagu dhali lahaa? Meesha waa lagu soo kala hormaray. May, dadkan waxaa lagu haystaa hawl kalaa lagu haystaa Soomaalidan iyo dadkan kale iyo maxaa lagu haystaa dadkan? Waxaa lagu haystaa uu leeyahy dadkan dhaqan kale la yimaadeen, diin kale la yimaadeen, waxyaabo kale la yimaadeen meeshaan, mana rabaan dhaqankan inay qaataan. Marka ma garanaysaa? Marka ninkan wuxuu iska dhigayaa nin markaa isagu mutadayin ah oo macnaha dhanka diinta maaragtay kirishtaanka iyo dadka ku dhegan iyo diinta iyo waxa kan iyo marka hawshaasu marka halkaasay marka ka qasata. Gabadhan marka xildhibaanadaa waxay leeyihiin Ilhaan Cumar la yidhaahdo oo Soomaalida ah waa marmarsiyo. Gabadha sideedana way iska dhicisay iyada, Soomaalidii usoo guuray Soomaalida, xataa iyadoo maaragtay Soomaali wax looga hadlaa jirin oo iska soo qaadanaaba odaga Soomaalida wuu ku waashaanle. Marka hore waxaan idiin akhrinayaa warbixin telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey sheekadan, kadibna wixii dad aan Soomaali ahayn oo aqoon-yahanaha ay ka yidhaahdeen arrinkan ayaynu galaynaa. Ninka wuuna hayaa marka ninka dhinacaadiya baa. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay: Trump wuxuu yidhi ma doonayno Soomaalida inay Maraykanka joogaan ayuu yidhi. Macnaha Soomaalida inay Maraykanka joogaan ma doonayno. Warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii gelinkii dambe, waa shalay gelinkii dambe, waxa uu muujiyey caro ka dhan ah.
Dadka muhaajiriinta Soomaalida ah, isagoo sheegay in aan lagu soo dhowaynayn Maraykanka. Haddaba weerarka adag ee Trump uu ku qaaday Soomaalida ayaa waxa uu imanayaa iyadoo lasoo bandhigayo fadeexado la leeyahay waxay ka dhaceen Minnesota, halkaas oo la sheegay dacwad oogayaashu inay sheegeen in ka badan lacag gaaraysa 1 bilyan ay ku baxday adeegyada bulshada, oo markaa la sheegay inta badan in markaasi loo maray meelo aan wanaagsanayn. Marka waxaa la sheegay marka lacagahaasi oo markii hore loogu talagalay dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ah in markaasi qaldan loo isticmaalay. Haddaba waxaa la sheegay, wuxuu yidhi Trump, "Soomaalidu waxba kuma haystaan dalkooda, way isdilaan." Trump ayaa u sheegay kulan uu la yeeshay xubnaha dowladdiisa, isagoo raaciyey hadalkaasi, "Dalkoodu xaalad wanaagsan kuma jiro, waxaana jira," ayuu yidhi, "sabab taas loo sameeyey. Haddaba dalkoodu waa god, ma rabno inay ku noolaadaan dalkeenna kuwaasoo kale." Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP, Trump wuxuu leeyahay taariikh dheer oo uu ku dhaleecaynayo dadka laga tirada badan yahay iyo kor u qaadidda aragtiyada ku salaysan beenta iyo waxyaabaha la been abuuray, oo ay ku jirto sheegashada ah in madaxweynihii hore ee Barack Obama uu ku dhashay Kenya ee uusan ahayn Maraykan uusan ku dhalan. Haddaba waxyaabaha Trump uu ka hadlay waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaan ku jirnaa marxalad isbeddel ah." Trump ayaa yidhi kulan uu la qaadanayay dowladdiisa, "Waxaan horay u socon karnaa hal dhinac ama mid kale. Waxaan horay ugu socon doonnaa jihada khaldan haddii aan sii wadno soo dhoweynta waxa uu ku tilmaamay qashinka," ayuu sii raaciyey, isagoo ula jeedo dadka Soomaalida ah, isagoo intaa ku daray in Soomaalida Maraykanka ah aysan waxba ku darin Maraykanka, isagoo dhaleeceeyey Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka soo gala Minnesota, waxaana la sheegay inay asal ahaan iyadu kasoo jeedo Soomaaliya. Wuxuu yidhi telefishinka Aljaziira, hadallada la yaabka leh ee uu isticmaalay Trump shacabka Soomaalida u isticmaalay waxaa ka mid ah qashin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sii watay isagoo leh hadalkiisa, "Ilhaan waa qashin, saaxiibadeeduna waa qashin kale," isagoo raaciyey, "Waa inay ku laabtaan meeshii ay ka yimaadeen oo ay soo hagaajiyaan." Xildhibaanada Dimuquraadiga ah ayaa markii dambe Trump ugu jawaabay qoraal markaasi ay kaga hadlayaan xaaladan, iyagoo ku soo qoray barta X-ka, iyagoo leh xiisaha uu qabo. Xildhibaanad Ilhaan ayaa usoo jawaabtay, markaas ayay iyaduna iska difaacday, sida uu qoray telefishinka Aljaziira. Toddobaadkii hore Trump wuxuu ku dhawaaqay joojinta xaaladda ilaalinta kumeelgaarka ah, nidaamka la yidhaahdo TPS, ee muhaajiriinta Soomaalida ah ee Minnesota, isagoo tallaabada ku tilmaamay tallaabo lagula dagaalamayo waxa uu ugu yeeray dembiyada. Dacwad oogayaasha waxay baarayaan dhowr qorshe oo lagu sheegay in lagu xaday lacagta canshuur bixiyayaasha Minnesota, oo ay ku jiraan kooxo si been abuur ah u sheegay inay markaasi quudinayaan carruurta intii lagu guda jiray musiibadii cudurka COVID-19. Minnesota waxay taariikh ahaan iyadu u janjeertaa dhanka xisbiga Dimuqraadiga ah, waxayna leedahay taariikh dheer oo soo dhoweyn ah oo qaxooti ah oo markaa ay ku jirto bulshada weyn ee Soomaaliyeed ee ku nool halkaa. Fadeexaddani waxay leedahay dhinac siyaasadeed oo ballaaran, maadaama ay khusayso guddoomiyaha Dimuquraadiga Minnesota, oo xisbiga Dimuqraadiga Minnesota ninka guddoomiyaha u ah gobolkaas, ninka la yidhaahdo Tim Walz. Marka Kaasoo ahaa, sida la sheegay, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga doorashadii sanadkii hore dhacday ee uu Trump ku adkaaday. Waay marka arrintan marka waa arrin runtii aada u foolxun waaye. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa awood leh, laakiin Maraykanka waxaa lagu sheegaa dowladda adduunka ugu awoodda badan, dowladda adduunka ugu dhaqaalaha badan. Ninka marka madaxweynaha ka ah dowladdaas muxuu noqonayaa? Ninka madaxda ka ah dowladda ugu dhaqaalaha iyo ugu awoodda badan caalamka. Ninkii ayaa wuxuu ku dhegan yahay shacab la yidhaahdo Soomaali. Ma kala saarayo isaga, halkaasaa ka soo jeedaa iyo maamul goboleedkaasaa ka soo jeedaa iyo kanaa tahay iyo ma jirto. Isagu wuxuu leeyahay waaba qashin kuwan, dad qashina waayo, waddankooda soo baabi'iyey, dalkeena uma rabno. Marka dadka noocaasa oo saas hal mar loo garaacayo, cid u hadlaysa hataa ma jirto. Madaxdii waddanka iyo dadkii iyagaa isku mashquulsan, dhexdooda isku dhegan yihiin. Arrimahan oo kale waxaa loo baahan yahay in si officiala looga jawaabo. Waana filayaa in dowladda Soomaaliya ay war ka soo saari doonto, laakiin ilaa hadda inta aan baarayay waxba ma arkin arrinkaas. Marka halkaasu joogaa. Soomaalida marka maxaa la gudboon? Iyagiyaa isku dhegan, iyagaa is haystaa. Hadda Maraykanka doorashadii ugu dambeysay waatan ninkii Yahuudiga ahaa ee tartamayay iyo wiilkii Soomaaliga ahaa waxay kala raacay, qaybna ninkaasay raaceen, qaybna wiilka Soomaaliga raaceen, ilaa markii dambe ninkii caddaanka ah uu guulaystay. Maamul goboleedyadii calaamadoodii magacyadoodiiyuu sheegaya. Marka nin waxaan aada uga helay oo dadka wax taxliiliye ah, ninkaa marka waxaan u malaynayaa inuu Masri yahay. Ninkaa marka wuxuu yidhi isagu Soomaalidu dabcan nin dhanoo madaxweyne dal weyna inuu aflagaadeeyo, saacad kasta la soo taagan yahay, mar walba Soomaali caayayo, wax wanaagsan ma aha. Midda kale wuxuu yidhi bilcagsigeeda fiiriye, horta Soomaali dad badan oo aan aqoon waa barteen yidhi. Adduunka qof macnaha dowladdii ugu weyneed adduunka markii madaxweynaheedu hadlo, warbaahinta adduunka oo dhanaa qaadanayso, luqad kastaa lagu qaadanaya. Ninkaa marka dadaa waxay leeyihiin Soomaalidu maxay ninkaan ka qaylisiinaysa? Dalkoodiiyay soo gubeen, waa inay dalkeena ka baxaan. Ninkan nimankan uu ka baqayo oo uu ka welwelsan yahay maxay yihiin uu ka cabsanayo? Horta markii dhan loo dhigo wuxuu yidhi isagu ceebeen iyo aflagaadeyn iyo dhibaato ula jeedaa uu yidhi, laakiin dhanka kale aniga waxaan arkaa uu yidhi inay dhanka kale iyaguna Soomaalida u fiicantay, dad laga baqayo oo sharaf leh oo meeshii ay tagaan ka muuqda, wax ka goosan kara. Wuxuu yidhi kam cadad jaaliyaad mawjuud fi Amriiku dhahay, macnaha meeqa jaaliyadood ayaa joogtuu dhahay Maraykan, wax sidaa uga qaylisiiyey Trump ma jiraa? Meequu isaga tuntaa maalin kasta? Mexicaankan derbiyada kasoo boodaya maantao dhan wuu ku tuntaa. Nimankan maaragtay wax cid uusan ku tuman male, wuxuu rabo iska sheegaa. Laakiin sida Soomaalidu ninkan ay uga qaylisiisay wax caadiya maaha. Weliba gabadha xildhibaanada ah wuxuu yidhi ninkan iyadaa maskaxdii ka rogto, waa wareeris. Markaasuu ninkii inuu waashay iyo inuu fiyooya maba la kala garanayo. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan arkaa dabcan in dad la aflagaadeeyo, shacab dhan looga dhaco dowladoodii, iyaga iyo waxoodii dhan la aflagaadeeyo, wax fiican ma ah. Laakiin dhanka kale meeshaa wuxuu yidhi shuruucaa jirta, nadaamaa jira, wax kastaa jira. Maxaa dhacay marka saacadihii lasoo dhaafay? Marka waxaa dhacay gabar maaragtay wasiiradiisa ka mida waxay leedahay waxaa laga hadlayaa tiri lacagaa la dhacay iyo waxaasaa la sameeyey iyo kanaa la sameeyey. Trump meesha fadhiya u khudbadaynaysaa. Markaase waxay leedahay wasiiradiioo fadhiya, dadka Soomaalida ee Maraykanka soo galay fiisa sharci darree kusoo galeen tiri, fake waayo wax 50%, 50% dad yar miya dadka Soomaalida Maraykanka jooga? 50% waa inta sharciga haystaa loo socdaa.
Inta baasaboorada haysata, inta dhalashada haysata, waa waxa loo socday, ogow. Inta sharci darrada iyo waxa kan iyo kuwaan cambuulo carab saaranaa la yidhaha, waa lagu luqluqanaa kuwaas, wax barbarsiin ma leh. Laakiin waxa loo socdaa dadka waaweyn waxaa leeyahay sifa ah sharcigana waddanku soo galeen, magacyo aan kuwooda ahayn, famil aan familkiisa ahayn, wuxuu kasoo gatay sponsor kan wixii waxaa leeyahay xogo laga dhex helayo Soomaalida gudaheeda waxaa sameynaya lagu leeyahay mararka qaar. Marka sheekadaasu aaday marka u halis badan tahay. Soomaalidii marka Maraykanka joogtay waxaa soo food saaray arrin khataraa soo food saartay. Ninkii Trump ahaa meeluu la tagaba dagaal culus. New York Times ayaa waxay qoraysay maantay warbixin ay leedahay maalmaha soo socda howlgal ballaaran ayuu Maraykanku ka sameynayaa, militariga iyo macalinka ciidanka kala duwan, waxaa dhan meelaha Soomaalidu ay degan yihiin oo dhan ayaa laga sameynaya. Soomaalida sharci darrada iyo waxa dhan waa la qabanaya. Marka meesha marka waxaa ka jira dagaal toosoo dadkii Soomaalidana dee meeshay marayaan waa ujeedaan. Waxaan aada ula yaaba doorashadii ugu dambeysay sida laysugu dhegdhegayo, sida maaragtay wax laysaga sheegayo, baasha loo qabyaaladaynayo. Waddan kalea la joogaa, waddan kale iyagiyaa laga baqaa. Waxaan leeyahay waxa lagula diriraa waxay ka mid a uu leeyahay ninkan Masriga, waa nin cajiiba. Wuxuu yidhi Soomaalida waxyaabaha lagula diriraa waa inay fahmaan: kow, waa inay dhaqankooda ku dhegan yihiin; laba, waa inay diintooda Islaamka haystaan oo diinta waddanka aysan qaadan. Laba soo maaha? Saddex, waxay noqdeen, uu yidhi, dadka jaangooya siyaasadda gobolkan maaragtay Soomaalidu degan tahay, magaalada Minnesota la leeyahay, gobolkan Minnesota, in maaragtay ay jaangooynayaan siyaasadda. Waa arkaysaana ninkii caddaanka ah oo maalin Soomaalida la shiraya, maamul goboleedyada magacyadooda ku dhawaaqaya, cod isiiya leh. Nin caddaana maa kuu iman lahaa haddii community xoog leh aadan ahaan lahayn? Ma ku baryi lahaa? Cod isii muu ku dhihi lahaa? Marka meesha wuxuu yidhi nimankan marka waxaa isu sawirmay nimankan Muslimiinta ah xoogga leh dagaalamaya. Hadda maxay isu soo sharaxeen? Wiilkii hadda laga adkaaday Soomaaliga hadduu guulaysan lahaa waa mansab weyn uu qaban lahaa. Marka arrimahaasoo dhan marka wuxuu yidhi waxay Soomaalidu waa inay fahmaan, u dhahay, dagaalkan lagu soo qaaday waxyaabo badan uu salka ku hayaa. Sidee Soomaalidu ay gobol dhan oo soo Maraykanka ku yaala ay u jaangooynayaan oo loo baryayaa, codna siya loo dhahayaa? Marka waa in la qasaa Soomaalida. Sharci daraa ku timaadeen, sidee u codaynaysaa? Waxaagu waa faalso, waxaan wax ka jira male. Waa ina marka dadkii la qasaa la rabaa. Marka Soomaalidiina iyagiina waa ujeednaa, waa la kala daadsiin. War wax ma idiin sheegaa? Reer hebel iyo reer hebel iyo intay iska dhaaftaan, waxaa laydinku weeraraa waa magacaa Soomaaliya la yidhahdaa. Cid la kala saaraa ma jirto. Maamulkaa doonta ka imaw, meeshaa doonta ka imaw, aday ku taallaa. Degmadaa doonta ka imaw, aday ku taallaa. Waxa Trump uu caayayo qashin waaye, uu karbaashayo yaa waaye? Soomaali waaye. Meeshaa rabta joog. Danta amay ku jirtaa in aayaheenna ka tashano, waxaan qabyaaladii waxaan inta iska dhaafno, dad macnale oo wax iska dhicin kara noqonaa. Waana la hayaa, tallaab laguma ogola. Marka hawshaasu anigana intaasaan aan ku dari lahaa. Marka qodobkaas waa ku dheeraaday, waana sheeko aada u taagan waay. Waa sii wadi doonaa maalmahan, wixii cusub waan idinla socodsiin doonaa. Waxyaabaha weliba detailska hoosaa, sida ninka Masriga iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, waxaasoo dhan baan maaragtay idiin soo aruurin doonaa. Waxyaabana waa waxyaaba iska news oo meel walba inaa ka maqashaan laga yaabo. Waxyaabana waxawaaye dadka mufakiriinta ah waxyaabo ay cabiraana jirta iyo meelo ay ka fiiriyaan. Marka sidaas oo kale qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa laba qodob oo muhiima oo ku saabsan Shiinaha iyo Gaza oo arrimo cusub ay kasoo kordheen. Si wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 3da bisha December sanadka 2025. Qaybaha ugu dambeeyaan maraynaa. Maraykankii waxay leeyihiin Shiinuhu waa diyaar, Sanadka marka la gaaro 2027-da ama 27-ka, Shiinuhu dagaalu diyaar u yahay, dagaal saddexaad diyaar u yahay. Waddankan China la yidhaahdo waa la midaynayaa, Taiwanna xoogaa lagu soo celinayaa. Ciidankii Shiinahana amaraa la siiyey, waxaa la yidhi u diyaargarooba sanadkan, hubkiina aruursada, warshadihiina ha socdaan. Sanadka 2027 markii la gaaro dagaalka diyaara u nahay, waxayna dhan waa diyaarsanay. Sanadka soo socda hadda bilaabanaya 2026-ka waa isdiyaarinaynaa, 27-ka waa lagu dhufanaa Taiwan. Waa kaas. Trumpna waa la wacay 24-kii November bishii dhammaatay uu telefoonka kula hadlay. Waxyaabaha uu u sheegay madaxweynaha Shiinaha Trump waxaa ka mid ah, dhegeysa Allah, Shiinuhu waa hal, waana qasab in maaragtay Shiinaha uu midoobo. La soco Allah, macnaha haddaa dagaal soo gelayso iyo haddaa iska dhaafayso aday ku taallaa. Shiiqow, dalkeennii waayo, dadkeennii waayo, waa soo ceshanaynaa. Marka hore waxaan isku dayaynay inaan caqli ku sameyno, laakiin caqli ma shaqeynayo, xoogaa lagu soo celinaa. Reer galbeedkii kale dadkan wax siinaya ama u hilinayana imaada, dhagtaa la iska saaraya, dagaalaa diyaar wuxuu yidhi Shiinaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warar la helayo dhinaca sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in Shiinuhu uu aaday dagaal, isagoo markaa la sheegay inuu doonayo militari ahaan inuu u qabsado Taiwan sanadku markuu yahay 2027-ka. Haddaba warbixintu way sii socotay ku saabsan arrinkaasi. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa qortay warbixin ay leedahay sirdoonka Maraykanku waxay xaqiijiyeen oo ay ogaadeen madaxweynaha Shiinaha, ninka la yidhaahdo Xi Jinping, inuu amar ku siiyey ciidamada waddankiisa inay u diyaargaroobaan qabsasho military Taiwan sanadku markuu yahay 2027. Maraykanka waa ogaadeen sirdoonkiisa kulli. Haddaa usoo heelin kartaan, haddaa wax siin kartaan, adinka idin taallaa. Dalkan annagaa iskale, xoogaa kusoo qaadanina. Nimankan waa go-na iyo ku hay ayagay u taallaa. Ninkaasu markaa halkaasuu istaagay Shiinaha, warkiisuna waa cadya. Trump gabgablow, Soomaali u hanjab, Chinesa halkaa jooga. Marka waa lays hayaa adduunkan aada u jeedaan. Marka gamekaasaa socda. Qaybta ugu dambeysana waxaan idiin hayaa wararka ugu waaweyn ee soo kordhay. Waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa saakay war soo saaray. Wuxuu caddeeyey inaanu ahayn lafihii iyo alaabihii shalay Israa'iil loo soo dhiibay inaysan Yuhuud ahayn, dadkii naga maqnaa ma ahna yidhaahdeen, iyadoo wararka laysku tuutuurayay saacadihii lasoo dhaafay. Isla shalaaba sheegay, aniga waan idiin sheegay inay la soo boodeen ma aha inay dheheen oo Xamaas iyo ay ka shakisan yihiin laftirkooda ICRC. Marka hawshaas halkaasi mare. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna subaxnimo. Haddaba fakar iyo aragti waxaa ka haysataan dagaalka uu nagu soo qaaday Trump soo qora, iyo marxaladda maanta aad taagannahay iyo halka aan kala joogno annaga. Haddaba waa nala hayaa, annaguna warkama haynaba. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Akhyaaray, barnaamijkii waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Wixii cusubna waan idiin keenayaa. Inta Trump nagu dhegan yahay barnaamijyadaydu qayb bay ka noqon doonaan sheekadaas. Nabadgelyo.